Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagula xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidamada Etoobiya ee ninka lagu magacaabo Birhanu Jula oo sir badan kashifay kadib markii uu kulan la yeeshay saraakiil Oromo ah. Waxyaabaha isku sheegan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray galkii wadahadalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sababta usoo xiray iyo qaabka usoo xiray ee markaasi ayaan ogaan doonaa. Waana mahadsantihiin. Madaxweynaha Soomaaliya xalay ilaa shalay wuxuu la shirayay dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo markaasi ka codsanayay inay u midoobaan dalkan difaacidiisa. Su-aalo fara badan ayaan madaxweynaha si toos u weydiiyeen. Kulamadaas wixii kasoo baxeen waa idiin gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa taliyaha ciidanka militariga ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Marshal Birhanu Jula, ayaa wuxuu sheegay in arrin halisa ay kala hadlay saraakiisha ugu sarreysa ee nimanka la yihahdo Oromada, isagoo ka codsaday weliba inaan sir aan waxba la duubin oo codkaasi la qariyo. Laakiin codkii banaanka ayuu yimid, sir badan ayaana markaasi la fakiyey. Sirta oo fakiyeen waxay tahay Oromada ayaan doonayaa inay gumaystaan qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya. Taas waxa waa hadalka kasoo baxay Birhanu Jula. Waa arrinta marka hore la malaynayay oo markaas dadka inta badan ogaayeen in taliyaha ciidanka uu yahay Oromo, rasaari inuu yahay Oromo, taliyaha ciidamada lugta uu yahay Oromo, taliyaha ciidanka cirta uu yahay Oromo. Waxyaabahaas oo dhan markaa fiirisid waa Oromo, Oromo uun, wixii dhan waa Oromay kusoo aruureen. Marka wuxuu leeyahay aniga haddaan nahay taliyaha ugu sarreeya dalka Etoobiya, Birhanu Jula aan ahay, waxaan doonayaa in Oromada ay wax gumaysato halkii Oromada la gumaysan lahaa. Marka wuxuu leeyahay qowmiyadaha dalka Etoobiya in la tirtiro ayaan doonaynaa, si markaasi anagu magaceena kor u jiro, Oromadana adduunka ay u qabsato ama Geeska Afrika uga taliso. Waxaan doonaynaa in la tirtiro magacyada kale ama qabiilaadka kale ee dalka Etoobiya. Taasi wax sahlan ma tahay? Waa maya. Marka dagaalka hadda Abiy Axmed oo wado ama caalamka u jiheynayo waa wax kale. Sababta wuxuu doonayaa qabiilaadka kale ee markaasi gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamay inuu u jiheeyo dagaal Soomaaliya dhankeeda ah. Markuu jiheeyana oo yidhahdo dagaalkaas kuma shuqulsanahayna, inuu dhabar ka wada toogto saraakiisha Oromada ama saraakiisha Amxaarada, saraakiisha maxaa la dhaha Tigreega, saraakiisha Gambeelaha, saraakiisha kale ee qabiilaadka dowlad deegaanka Soomaalida noocyadeeda kala duwan inuu dhabar ka wada toogto ayuu doonayaa. Kadibna ciidamada uu laayo si uu yidhaahdo waxaa laayay Soomaalida. Marka halkaas haddii saraakiisha dadka mas-uuliyiinta ay ka baxaan, waxaa meesha isugu soo haray ciidamo yar iyo dad shacaba. Marka waxay noqonaysaa in Oromadu wax gumaysato oo dalka Etoobiya Oromada looga dambeeyo, boqortooyona ay ka noqoto. Taas ay Birhanu Jula uu ku khudbeynayaa hadda. Wuxuu leeyahay annaga ayaa ka noqonayna boqortooyo haddii anaga, wuxuu yihi Marshal, maxaa la yihahdaa, Marshal Birhanu Jula haddaan ahay, waxaan markaasi doonayaa gadaashay inay Oromadu ay muuqaal ay wanaagsan ama ifafaalo fiican inay ku noolaadaan. Sababta wuxuu sheegay haddii asagoo meesha uu ka baxo ama la bedelo ama uu geeriyoodo inuu doonayo in Oromadu wax noqoto. Marka ninkan nin dal Etoobiya u dagaalamaya ma ahayn. Horena u sheegnay in qowmiyadaha kale dalka Etoobiya markaasi joogana waxay gebi ahaanba isku raaceen inaysan Soomaaliya dagaal la gelin, meel kale ama waddan kale Abiy Axmedna inay markaasi la safanin, weligoodna aysan la safan doonin intuu xilka uu joogo. Waxayna sheegeen inay gebi ahaanba ka saari doonaan siyaasadda, maadaama uu yahay ninkani nin fashilmay, dhibaato far badan u geystay dalka Etoobiya. Taas waxay muujinaysaa in gebi ahaanba ninkan uu fashil lugaha la galay Abiy Axmed, uuna doonayo keliya inuu iska hor keeno ummadda gudaha dalka Etoobiya ku nool ama qowmiyadaha gudaha dalka Etoobiya iyo qowmiyadaha kale markaasi dariska la ah, sida maxaa la Eritriyaanka, sida Jabuutiyaanka, sida Soomaalida iyo maxaa la Suudaneeska, wadamo kaloo fara badan oo iyagana daris lasii ah sida Masar oo kaleeto ayuu asaguna markaa doonaya inuu fashiliyo. Wuxuu doonaya inuu dagaalo la galo ama waxyaaba aan micno lahayn inuu u jiheeyo oo yiraahdo dagaal ayaan galaynaa, Etoobiya waa inuu midowdaa, Ethiopia must unite ayuu kusoo qoraya, Etoobiya waa inuu midowdaa. Weliba afka Amxaariga ayaa lagu qoray, page-ka Abiy Axmed ayaa lasoo dhigay. Marka taas waxay ku muujinaysaa in Abiy Axmed Etoobiya midoobaysa uusan jirine, laakiin uu doonayo inuu soo afjaro keliya qowmiyadaha kale, Oromadana kor uu soo qaado. Waxay kasoo kordha halkan kusoo gudbin doonaa. Dhan kale haddaan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay wuxuu soo xiray galkii wadahadalka ee markaas Siciid Cabdullahi Deni uu ku dhawaaqay isbuucan, isagoo Siciidina codsaday inuu diyaar u yahay inuu dowladda federaalk Soomaaliya wadahadal la galo, welibana xaaladooda si hoose loo xaliyo. Weli wuxuu sheegay goob fagaara in lagu xaliyo ayaan doonayaa xaaladda annaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya noo dhexeyso. Weli waxaan codsanayaa haddii anagu aan qaldan nahayna in nala qabto, haddii dowladda maxaa la yidhaha federaalku ay qaldan tahayna in Puntland loo garaabo ayaan doonayaa. Hadalkiisa hadalkaas ayuu ahaa. Asad markaas Cusmaan Diyaano oo taliyaha booliiska Soomaaliya laga dhigay ayuu doonayay inuu ka hortago Siciid Cabdullaahi Deni. Jaceyl dowladda federaalk Soomaaliya uu qabo ma ahayn horta arrintaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo arrintaasi kaga aargudanayo hadalkaas markuu kasoo yeeray kadib ayuu wuxuu magacaabay Asad Cusmaan Diyaano taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu magacaabay. Markii uu magacaabay waxaa soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo xiray galkii wadahadalka, maadaama ayaan dhaweyto 2 bilood ka hora la soo baxday arrin ah in Asad Diyaano loo magacaabi doono taliyaha booliiska. Waakii Saciid Cabdullaahi Deni codsaday wadahadal oo dowladda la gelaya. Arrintii dib ayaa hoos loo qaboojiyey ilaa 2 bilood ay soo jiitamaysay. Saciidana wadahadalkii uu sameyn waayey oo way fashilantay. Markay fashilantay kadibna waxaa la go'aamiyey in dib markaasi loo magacaabo Asad Diyaano si loo fashiliyo qorshaha markaasi oo Dani watay oo ahayd in Asad Diyaano aan laga dhigin taliyaha booliiska Soomaaliyeed, sababtoo asaga nin oo markaasi isku siyaasad ay yihiin ma ahayn. Waa nin laba jeer lasoo tartamay, siyaasaddana ay isku diidan yihiin, ciidamada BSF tana madax ka ahaa markii uu joogo Puntland. Asad Cusmaan Diyaano wax badanna ciidanka ka yaqaan. Sidaa daraaddeed arrintan markay soo baxday mar labaad ay wuxuu yidhahdeen wuxuu maqlay in Asad Diyaano usbuucan la magacaabi rabo. Kadibna wuxuu yidhahday mayga ayuu qabsaday, wuxuu yidhi dowladda federaalka Somalia anigu inaan wada hadalnaan doonayna. Dowladduna way ka aamustay. Xasan Maxamed marka wuxuu sameeyey turubka ayuu ku dul firiyey, markaasu wuxuu magacaabay Asad Cusmaan Diyaano taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Ninkii taliyaha booliiska ahay Sulubna wuxuu ka dhigay wasiir ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda duulista iyo hawada. Halkaa marka maxaa ka baxay? Saaxiibtinimo kaste raalaada, saaxiibtinimo kasta oo Saciid Cabdullaahi Deni oo la yeelan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ka baxday. Hadda marka warbaahintu waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamed wuxuu soo xiray galkii wadahadalka ee Puntland iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayuu soo xiray, wuxuuna usoo xiray magacaabista Asad Diyaano. Markaa fiirisid iyo saraakiil kaloo diidan iyo shirarka ururka Aranjana ka dhacay magaalada Muqdisho, waxay fashilinaysaa wadahadal kasta oo Saciid Cabdullaahi Deni dowladdu ay la yeelan lahayd ayay fashilinaysaa. Marka taas waxay muujinaysaa marka in dowladdu aysan usoo jeedin in Saciid Cabdullaahi Deni lala wada hadlo, maadaama inta badan caalamka ay soo jeediyeen, maadaama Saciid Deni uu hadlay oo yidhahda anagu wadahadal ayaan gelaynaa, wadahadalka in markaasi laga dhabeeyo oo dowladdu markaasi gogol nabadeed ay fidiso. Inkastoo dhowr mar hore laisku dayey, haddana ay suurageli weysay. Waqtigii Farmaajona ogeed Saciid Cabdullaahi Deni iyo Farmaajo wix kala maray, haddana Xasan Sheekh ay markaasi tii iyo ka daran sii kala marayaan. Arki doona wixii kasoo kordho. Ee dhan kale waxaan sheegaynaa, waxaan aadaynaa dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan madaxtooyada Soomaaliya kula yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed oo rag iyo haweenba leh, asagoo ka codsaday in dhalinyaradu ay u midoobaan la dagaalanka markaasi kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda Etoobiya, isagoo sheegay inaysan marnaba noqonaynin inaysan dhalinyaradu u midoobin. Dhalinyaradu haddaysan u midoobin, dowladda Soomaaliya aysan guul gaari karin. Wuxuu sheegay marka dhan walba ay noqotoba in dhanka saxaafadda, dhanka militariga, dhanka ciidanka, wacyigelinta iyo wax walba noqoto iyo heesahaba in lagu dhiirigeliyo ciidamada iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba si ay guul deg deg u gaaraan ayna uga adkaadaan cadowgooda, sidaa hadalka u dhigay. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday in si joogta asaga dhalinyaradu isku wareysan doonaan, waxaa la wixii xoog iyo wixii fikirna ay iswadaarsan doonaan. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee markaas dhalinyarada intuu la shiro yiraahdo go-aankaas ayaan u baahannahay, su-aalana waa ay weydiin kartaa. Waana madaxweyne ugu horreeyey ee si publiga dowladda Soomaaliya inta meel fadhiista yiraahdo cid alle ciddii su-aal qabta aniga ha i weydiiso. Inkastoo Farmaajo hadda ka hor mar su-aale la weydiiyey, haddana ay ku cuslaatay su-aal la weydiiyo ahayd SSC Khaatumo maxaad ka leedahay, maxaase kaaga qorsheen, oo yiri su-aashaas kama jawaabi karo. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa in Xasan Maxamed bulshada cid walba doonay su-aal inay weydiin karto. Teeda kale taariikh ayuu maalin dhaweyta dhigay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii isagoo oo maxaa la yidhahdaa waddo loo xirin uu waddada marayay Maka Almukarama, islamarkaana arkay arday haweeney dhalinyaro isugu jiro oo markaas iyo dumar haweeney isugu jiro rag oo dhalinyaro ah in markaana waddada goynay u istaagay, yidhaahdo gudba, isagoona soo dego yidhahdo waa inay gudbaan, baabuurtana halaga istaajiya ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waa madaxweynuhu ugu horrey asagona intuu soo dego bulshada dhexdeeda ay aragto isagoo arday gudbinaya. Arrintaas waxaa laleeyahay waa arrin markaasi wanaagsan. Madaxweynaha asagoo iskama duubeynin muuqaalkaasi, laakiin CC camera ayaa duubtay oo waddada ku xirneed. Marka waxaan dhihi karnaa waxyaaba badan madaxweynaha sameeyo wanaagsan ayaa jiro, waxyaaba qaladana dowladdu way ka dhacayaan, cid aan qaldamayna ma jirto. Marka qaladka dowladdana ha la sheego oo gooniha loo sheego, kii ay saxda ay samaysana gooniha loo sheego, laakiin dowladdu dadaalka ay waddo yaan la dafirna dhihila. Waa maasantii barnaamij sheer garaya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.